غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
Inaanu cabirno fikirkayga, cabirno. Qofkii hadla waxa weeye waa xadhig. Rucub bay dadkii ku nool yihiin, qaar dadka qaar ku nool yihiin, khaasatan dadka aragtida leh argagax bay ku nool yihiin. Lama doonayo. Waxaan doonaynaa, Ilaahay baana siiyey xorriyat atacbiir, inaanu si xora u noolaano, fikirkayaga cabirno. Kifaaya, kifaaya, kifaaya. Yacni waxa weeye maaha adigu hibe aad siisay, ama xil hay ama ha hayn, ama muwaadin noqo ama ha noqon, maaha. Yacni waxa weeye waddanka waan u dhashay anigu, reer Burcaan ahay, reer Somaliland baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali oo dhan baan jecelahay. Aragtideedaan odhan karaa, aragtideedaan odhan karaa. Waxa weeye yacni inaan anigu ahay reer Burco oo aan ku barbaaray halkaa, oo aan Buuhoodle ku dhashay, oo aan muxuahay Burco ku weynaaday, oo aan Yeman tegay, oo muxuahay wax ka soo bartay, oo aan 12 sano ku maqnaa, oo aan soo noqday 2003dii, oo ilaa iyo iminka aan Burco aanan ka maqnaan sanad gudihi, aanan ka maqnaan 2 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyo 10 cishaan ka maqnaa Burco ilaa 2003dii. Waa intii aan xidhnaa, aan jeelka ku xidhnaa. Yacni laygama sheegan karo. Maalin kasta laodhan lama odhan karayo waxa weeye qarannimaad ka soo horjeedaa. War qarannimo kasoo soo horjeedno, waxaanu ilaalinaynaa dalkaanu ilaalinaynaa. Waxaanu ka bilownay halganka Etoobiyaanu diidanahay, Etoobiyaanu diidanahay. Ma aha inaad naga goysaan muxuu ahay Soomaaliya oo dhabta noo saartaan Etoobiya. Inaad Soomaaliya naga soo goysaan oo aad Etoobiya dhabta noo saartaan cadaalad maaha, oo aad tidhahdaan Etoobiya 19% bay qaadanaysaa dekadeeda, cadaalad maaha. Yaa akhi, kifaaya. Xorriya tacbiir ma jiro. Dadkii waxay noqdeen cabiid. Markaad arrin ka hadashid, dadkii waxa weeye waxay noqonayaan cabiid bay noqonayaan. Waxay ku waa lagu xidhaya bay ku odhanayaan. Markaad hadashid xorriyata tacbiir, aad hadashid, aad dowladda wax ka sheegtid, waa lagu xidhaya. Dadkii heerkaasay marayaan. Laa, waxa weeye ma doonayno inaan saa noqono. Waxaan doonaynaa inaanu aragtideeda ka hadalno, inaanu si xore u hadalno. Waxa weeye ma haysano runtii, yani been iyaan laysu sheegin, wallahi ma haysano xorriyat tacbiir. Anigu Somaliland kama soo horjeedo. Waxay weecinayaan aragtidayda aniga iyo saaxiibaday. Waxay weecinayaan xodhan qarannimadu ka soo horjeeda. Kama soo horjeedo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay walaalayaal. Ciidana way soo dhowdahay, muddo yar ayaa naga dhiman. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal runtii qiiro geliyey, muuqaalkaasoo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo heese ka sameysay xabsiga Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Heesahaasi ama codkaasi ama laxankaasi oo hore u diyaariyey Cabdimaalik laftarkiis ayay miro kale u sameeyeen, ayagoo markaasi ka hadlayo xabsiga, codsanayana in lasoo daayo ayay soo bandhigeen. Maasha Allah, arrintaasi waa arrin runtii aada iyo aada ugu farxay. Adinkana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Inta aragta way aragtay, inta arkina aan idinla wadaago, reaction aan ka wada bixino insha Allahu tacaala. Haddaba waa heestii Cabdimaalik Muuse Coldoon sameeyey ee bilaa music aheyd. Kusoo dhawaada dhalinyaradaasi oo ku luqeynayo heestaasi miro cusub loo sameeyey oo xabsiga Cabdimaalik ku socoto. Daawasho wacan.
Cabdimaalik xadhigiisa ka cadhooda waxgaradkiiye, bilcibaada weeyaane, ka cabsooda Raxmaankeena. Hoy hoy lalay. Cabdimaalik xadhigiisa oy ka cadhooda waxgaradkiiye, bilcibaada weeyaane, ka cabsooda Raxmaankeena. Hoy hoy lalay.
Cilmi macallinkuu sheega, camada mid kaalmeeya, in cadaalad loo aayo caqligeena geli mayso. Walayaab, walayaab.
Argoosi cadha keentay, ciiliyo xanuun biiray, haw cadibin walaalkeene, wa fiiri celdoogeenu. Wow.
Argoosi cadha keentay, ciiliyo xanuun biiray, haw cadibin walaalkeene, waa fiiri celdoonkeenu, wow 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 wow.
Cadhadaada kala saar ciyaartaada, coldoon baa ku xidhan jeere, cafiyo ka saar meesha, way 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 way.
Maasha Allah, dhalinyaradaasi runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajeynayaa fariintaasi cid ay quseynayso ama ay ku socoto inay gaartay. Waxaana rajeynaynaa Cabdimaalikna inuu Ilaahay xabsiga kasoo daayo, xorriyadiisa dib u soo celiyo.
La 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 la. Anigana imeermeey, weligaa imadadaali, markastaba imaa weli. Hey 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 hey. Waxamaankayga buuxa, maskaxdayda miranaya, murugada jacaylkaaga. Hey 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 hey. Xamaankayga buuxa, maskaxdayda miranaya, murugada jacaylkaaga. Hey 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 hey. Mar haddaan ku maamuusay, meel wacan ku gaadhsiiyey, hey, maxay tahay waxaad yeeshay? Hey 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 hey. Mar haddaan ku maamuusay, meel wacan ku gaadhsiiyey, hey, maxay tahay waxaad yeeshay? Hey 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 hey. Lalay lay lalay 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 lay lay lalay lalay la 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 lay la lay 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 la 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 lay la lay lay lay. Markan marayo aagii meshiyaad ku noolayd, mudh baan galaa dheere. Markan marayo aagii meshiyaad ku noolayd, mudh baan galaa dheere. Mahadhada xasuustaadu waa muuqa jeegaantahey iyo mayay cagaareebay. Anigana imeermeeri, weligaa imadadaali, markastaba imaa weli. Maalmaha adduunkeenu waa mirdha tira kooban, marun soo dhammaanaya. Hey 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 hey. Maad maalmo ilaa joogtid aha, midhahayga la xamaysad ha noqdaan macaan heese. Maalmaha adduunkeenu waa mirdha tira kooban, marun soo dhammaanaya. Hey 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 hey. Maad maalmo ilaa joogtid ah, midhahayga la xamaysad ha noqdaan macaan heesey. Hey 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 hey. Anigana imeermeeri, weligaa imadadaali, markastaba imaa weli. Yeyeyeyeyeye. Maalmaha adduunkeenu ah waa mirdha tira kooban, marun soo dhammaanaya.
Mad maalmo ilaa joogtid ah, midhahayga la xaamaysid, ha noqdaan macaan heese. Hey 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 hey. Inuu mawdku iman doono murantaasi kama taagna, midkeen baa horaynaya. Hey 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 hey. Mawlaha Ilaaheenu ama saxo dunuubteenna, midigtana kitaabkeenna. Inuu mawdku iman doono muran taasi kama taagna, midkeen baa horaynaya. Mawlaha Ilaaheenu ama saxo dunuubteenna, midigtana kitaabkeenna. Hey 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 hey. Anigana imeermeeri, weligaa imadadaali, mar kastaba imaa welihey, mar kastaba imaa welihey, mar kastaba imaa weli.
Maasha Allahu, meel walba insha Allahu tacaala ha loo kaco xagga ducada iyo cid walba oo gacan ka geysan karto in lasii daayo isaga iyo walaalaha kale oo dhiban oo runtii xabsi ku jiro. Ha loo duceeyo, hana la taageero insha Allahu tacaala. Dabcan qof xumaan sameeyey ama dhibaatooyin ka geystay oo xabsi ku jiro waa xaq ama sharci waaye inuu maro wuxuu muteystay, balse dhalinyaro badan ayaa jiro oo dhibaato intaas la eg cidna u geysanin oo keliya lagu haysto aragtidooda ama ra'yigooda lagu haysto. Insha Allahu tacaala walaalahaasi Ilaahay ha usoo fududeeyo, Ilaahay xabsiga kasoo daayo ayaan leenahay walaalahaasi. Xanuunkan taaganna Ilaahay naga dulqaado, wadankana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantii walaalayaal. Clipkaasi yar ayaan rabin aan idinla wadaago. Mar kale Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xanuun biiray haw cadibin walaalkeene, waa fiiri celdoonkeenu wow wow wow.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.